Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga dheehanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ku eegi doono doorka ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya islamarkaana marti igu ah Cali Xildoon iyo saaxiibkay Sona. Kusoo dhawaada si wada jira barnaamijka aan kaga hadli doono doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, waa ku dhownahay.
Waa dhownahay, aada mahadsantahay.
Si lamida waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa hoteelka aan barnaamijka ku qabsanayno, qolada inoo hirgelisay waa Hotel Ismarion. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u gudagelaynaa su-aalahayaga ee barnaamijka. Cali, waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeenii doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Su-aasha koowaad waxay tahay, door intee la eg ayay dhallinyarada ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya?
Arizona, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradu door weyn ayay ku leeyihiin siyaasadda, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed 70% iyo ka badanba waa dhalinyaro. Halgankii xornimo doonkana waxaa kaalin muhiim leh ka qaatay oo lafdhabarka u ahaa waa dhalinyaro. Dadka dhibaataysan dalka hadda ku dhibaataysan ama tahriibana waa dhalinyaro. Waxaa hadda dalka u taagan habiya maali u taagan, ama ciidan ha ahaato ama shaqaale dowla haatana, waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu dalka waxay ku leedahay kaalin aad u muhiim ah, lafdhabar ayayna u tahay, waana lagama maarmaan ay u tahay dhalinyaradu. Waxaana muhiim ahaan leedo, maxaa la jiray, la dhihi jiraan, jeclaan lahaa in laga qeyb geliyo siyaasadda, kaalimo firfircoon laga siiyo.
Waa tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Su-aal celin baa hadalkaaga iga dhex muuqda. Sona, door intee la eg ayay dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin siyaasadda dalka Soomaaliya? Ma helaanse?
Waa mahadsan tahay Maxamed Arizona, waa idiin mahad celinaya adiyo TV-ga Goobjoog iyo farsamo yaqaana qeyb sidoo kale. Runtii dhalintu waqti xaadirkan la joogo haba doorkoodu ha iska soo yaro muuqmuuqdo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan door weli heerkii la rabay ama meeshii la rabay gaarsiisan inaysan ku lahayn, hadday tahay siyaasadaha, hadday tahay arrimaha bulshada iyo xalinta khilaafaadka iyo arrimahaas oo dhan inaysan ku lahayn weli. Hadday noqoto odayaashii ayaa hawshii inta badan dhinacyo badan ka haysta, hadday tahay salaadiin iyo cuqaal iyo odayaashii kale iyo golayaashii baarlamaanka labadiisa, aqalka sare iyo aqalka hoose. Majority-ga aan aragnaa waxaa waaye rag aada odayaal u ah. Weliba rag waxaa iska jira akaadiiro oo aada isaga haysta meesha, oo qaarkood xataa lagu og yahay oo beelaha markii laga soo geli jiray waxa lagu qaybsanaya 4.5, in aan ciddaas xildhibaankaas ama uu iska leeyahay nin la yaqaano ilaa uu ka dhinto uusan nin dhalinyaraha booskooda helaynin. Dhalintu haddeeray soo bilaabanaysaa, weli doorkoodu aada uma muuqdo anusa aaminsanahay. Dowladdan hadda jirtana waxaa muuqata in marka la eego taliyaha ciidanka oo kaleeta iyo hadda Odawaa oo kale iyo ragga dhalinyarada ah ee loo dhidhiibay ciidamada Danab iyo rag fara badan oo hadda ku jira oo golaha wasiirada iyo xildhibaanada qaar, gabdho yar, rag yaryara soo galay. Saa aaminsanahayna taas waxay tahay bilow horumar leh, laakiin weli doorkii dhalintu ma muuqdo anusa aaminsanahay.
Waa tahay, waa aad baad u mahadsan tahay Cali. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Maxaa caqabad ah ee ku horgudban dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan saamilada siyaasadda dalka Soomaaliya, amaba maxaa ayay u heli la-yihiin, maxaa la dhahay, matalaadoodii dhabta ahayd ee dhalinyaro? Maxaa ku horgudbana is leedahay?
Arizona, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaa ku horgudban caqabado badan oo in muddo ana soo jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabar muhiim u ah, laakiin kaalintoodii ma muuqato. Waxaana ku horgudban oo ka mid ah caqabadaha aan ka taaban karaa, haddii ay ahaan lahayday nidaamkan qabaliga iyo hadda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay 4.5, meel walba waxaa kaaga horeeya oday. Haddii aad dowladdii shaqo u doonatana waxaa lagu leeyahay xildhibaankaagu ha ku keeno. Haddii xildhibaankii iyo qolyaha talada haya aysan isku wanaagsanayn, haddana waxaa waaye maasha Allah baa tahay. Marka caqabado badan baa ku horgudban dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin dowladda ayaa laga doonayaa, maadaama ay dhanka mucaaradkana ay dhalinyaro u badan yihiin, dowladdina ay dhalinyarada u baahan tahay, lafdhabarta u yihiin, waxaa loo baahan yahay in ay kaalin muhiima ka siiso si, maxaa la dhihi jiray, dalka uu soo hagaagay doorka horumarineed ee dalka dhallinyaraduba ku lahaa jireen. Sidaan hore kuugu sheegay, xornimo doonka xataa dhalinyaradu lafdhabar u lahaa jireen kaalintoodii, si ay mar labaad dib ugu muuqatay boorka isaga jafaan, in dowladdu ay kaalin muhiima ka ciyaarsiiso dowladda ayaa looga baahan yahay iyo dadka talada haya.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashaas Cali baan filayaa si waadaxayna uga jawaabay, sii raaci mayno. Su-aal kalean ku weydiinayaa Sona.
Su-aashaasoo ah, ma laysdhihi karaa dhallinyarada Soomaaliyeed ayaka ayaa kasii jeeda doorkoodii siyaasadeed ee cid ka jeedisay ma jirto? Siyaasiyiintana jeedaalin siyaasadeed bay la yimaadeenoo mar walba iyo goob kasta ay taagan yihiin waxay leeyihiin dhallinyaradu waa mustaqbalkii beritoole. Ilaa hadalkaas mustaqbalkii beritoolana ilaa goorme ayuu sii socon karaa?
Laba u kala qaadeynaa su-aasha ay weydiisay, mid oo ah saa tiri iyagaa kasii jeeda, midna ah inay odayaasha still hortaagan yihiin oo ay leeyihiin beritaa tihiin oo weli albaabkii laga xirtay. Dhalintu horta wax badanoo waxaa jira u baahan in lagu dhiirigeliyo. Dhalintu ma haystaan wax waxaa jira dadka ku motivate gareeya inay helaan. Maanta haddaan arka aniga asxaabteydii, dadka wax isla soo baranay, dadkii aan isla soo kornay oo si fudud ama waddaday doonaan ha u maraan ee helaya, anigana waxaan ku dhiiranayaa inaan ama dalkayga wax u qabto ama door aan ku yeesho. Laakiin markaan arko dhalintii aan isla soo qaadanay waqtiga ama wax isla soo baranay oo nin walba la leeyahay waa baxay, xagguu maray, Turkiguu maray, Gariiguu aaday, Jarmaluu aaday, Yurubuu galay, intuu ka baxay, intuu ka dhacay la leeyahay, ama baddaasuu ku dhintay la leeyahay, ama meelahan uu iska fadhiyaa, ama waxa weeye waa iska joogaa la leeyahay, waqtigiisii uu waxba uu qabtuu leeyahay la leeyahay, qof ku dhiiranaya ma jiro. Waxaa dhacda dhalinta hadda qaar xataa isku daya xataa in dalkeen weli system dowliya saxa oo wax baari karana kama jiro. Daraada u dambeysay waxaa ogtihiin in lagu dilay xerada Xalana gudaheeda lagu dhex dilay Almas Elman, gabadhii yareeda ee activistiga ahaa ee aabaheedna la yaqaanay, 1996kii la dilay. Markasii horreysay wasiirkii dhalinyarada ahaa Siraajiyaa la dilay. Mar haddeer dhexeed waxaa la dilay taliyihii qayb guutadii Gorgor Maxamed Suleymaan, Xamar lagu dilay. Ilaa hadda ma hayno baaritaano iyo wax saxa ah oo dhalintii ku dhiirigelinaysa. Marka dhalintu mustaqbal ay leedahay ifaaya. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay guursan, waxaa laga yaabaa waalid inay sugayaan, waxaa laga yaabaa. Marka haddii adiga nin odaya waxaa laga yaabaa cimrigiisii intii badneed qaatay isaga meeshuu masaajid geli lahaa hadduu siyaasad iska galo laba gooro, waxaa laga yaabaa in xataa qaarkood wuxuu dhali kara dhalay. Laakiin dhalintu wax ku dhiirigeliyaa la rabaa, safetygoodii, ammaankoodii, waa inay heli karaan mustaqbal ku filan. Dhalintu waa ka howl badan yihiin nin odayo ciddiisii biishay oo ilmihiisu u koreen iyo nin dhalinyaraha hadda raba mustaqbal iyo adduun inuu samaysto. Wuxuu u baahan yahay lacala wax inuu soo bartaa laga yaabaa. Inta badan dhalintu dibadday ka yimaadeen ama dalka gudihiisa wax ku barteen. Nin wax soo bartay marka ma anfacayso mushaar yar iyo ammaan darri iyo isku iyo in aan waxyaabo badan oo aan hadda weliba xataa siduu ku helaya xataa rafaadku u maray, ama garab inuu helo, ama xildhibaan ciddiisa ah, ama oday qabiil ha soo maro, ama howlo badan ha soo maro. Marka way adag tahay dhalintu wax ku dhiirigeliya ma leh. Marka dhalinta waxay sabab u tahay marka inay inta soo baxaan meelaha yimaadaan ama tahriibaan ama howlo kala galaan. Taa sheegta markaa u imaado aan u dambeysiiyo, odayaashu weli way hortaagan yihiin. So markaan aniga damco kaleeta inaan wax xildhibaan raadsado ama wax raadsado, odayga ciddeeda iga horeeya. Odayga ciddeeda ah, ninka ganacsadaha ah ama ninka meel dhexaadka ah ee afartameeyada ka shisheeya iyo 50-ka usii socda, asagaa la hadlaya, asagiyaa la geenayaa goobtii. Adiga waxaa leeyahay weli waaya khibrad ma lihid, waa yar tahay, iska sug. Waxaa laga yaabaa maskaxdeedu inay ka fareeshsan tahay, ka aqoon badan tahay, ka xigmad badan tahay, ka firfircoon tahay, wax badan qaban karto. Laakiin fursaddii laysiin lahaa baa weli la hortaagan yahay, odayaashii baa hortaagan aan aaminsanahay aniga.
Aad baad u mahadsan tahay, Soona.
Walaalkay hadalkiisa hadal baa iga soo dhex baxay. Caqabadaha weli jira waxaa ka mid ah, maadaama aan ku guda jirnay, wax naga weydiisay caqabadaha hortaagan. Caqabadaha oo kooban waxaa waaye odayaashii, nidaamkan qabaliga, siyaasiyiinta hadda joogo maalin walba noogu sacabatumaya waa mustaqbalkii berrito dhallinyarada. Waxaa kaloo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran 40 sano ka yar xil ma qaban karo, madaxweyne kama noqon karo. Soo marka odayaashu sharci bay soo qorteen.
Cali, markii laga soo tago xilkaas sare ee dalka, meeshii ugu sarreysay ee madaxda ah, markii laga soo tago xataa soo laysma dhihi karo
Xildhibaanka ugu hooseeya 25 sano waa dastuurka ku qoran.
Waa garta. Aada u weyn.
Soo marka odayaashu waxay degsadeen nidaam ay annaka dhallinyarada aan ugu cunaqabataynayaan.
Laakiin sida muuqata caadiyan waa 40 sano jir in qofka madaxweynaha ah uu ka sarreeyo.
Aad iyo
Ha wanaag waa arrin dabcan wanaagsan sidii ay u qorteen dhankooda. Maxaa adiga aad arrintaas ku diidi kartaa oo ku qeexi kartaa oo in looga wanaagsan yahay aad ku qeexi kartaa?
Waxaan ku diidi karaa, aan ku qeexi karayaa, un fikirkaygaan cabirayaa. Haddii la yidhi madaxweynihii 40 sano, xildhibaankii la dhahay 25 sano, wasiirkiina sidoo kale uu kasii, maxaa la dhihi jiray, xildhibaanka kasii sarreeyo, macani waxay samaysteen xayndaab ayaga u gaar ah. Odayaashana halkaa noo taagan yihiin, siyaasiyiinta leeyihiin waa mustaqbalka berrito.
Maalin walba mustaqbalka berrito in lagu hayo ma fiicna. Waxaa fiican in dhallinyarada kaalintoodii laga qaybgeliyo. Sidaan hore kuugu sheegnana, xornimadoonkii dhallinyaradii dalkan u istaagsay kuma jirin nin 40 sano jira, 13 jira u yaraa, 28 jira u weynaa. So marka waa in jaanis la siiyaa dhallinyaradu. Odayaashan way ka firfircoon yihiin, way ka dulqaad badan yihiin, way ka aragti fog yihiin. Marka waa in jaanis la siiyaa.
Okay Cali, aad baad u mahadsantahay, hadalkaaga aad baan u gartay. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii hooyo joogtay Soomaaliya fursad loo siiyo in siyaasadda Soomaaliya ay ku soo biiraan, mawjadda haatan taagan ee siyaasadda Soomaaliya maxay ka bedeli karaan?
Wax weyn bay ka bedeli karaan.
Waa gartay.
Kaalin muhiimay ka ciyaari karaan.
Hagaag.
Sababtoo ah siyaasiyiintan hadda jooga ee waddanka, gaar ahaan dowladdan hadda joogta, siyaasiyiinta inta badan hogaamisa waa qurba joog, dalka aan waxba kala socon. Guddoomiyaha ugu madaxweynaha ugu sarreeya, guddoomiyaha degmada ugu hooseeya waa ugu hooseeya title ahaan, waa qurba joog dhammaantood. Xaaladda dalka laguu sheegayo Muqdisho iyo ama Soomaaliya kama war hayaan. So marka waxaa u baahan qofkan dalka wax ku soo bartay, dalka intaasoo sano kusoo noolaa, xed ogayga ah, meesha dhibaatadu ka jirta taagan, qofka shabaabka ah, qofka argagixisada ah garanayo oo dalkan u istaagi kara, in jaanis loo siiyo baa ila habboon aniga.
Waa gartay, raacso.
Waa mahadsantahay, waa runta. Dhalintu markii laga imaado waxbarashada, hadda markay wax barteen oo kaleeto, doorkii waxay kusoo kordhin karaan hadda saad su-aasha u dhigtay markaan sii raaco, waxay soo kordhin karaan dhalintu qofkan nolosha u cusub waa yaryahay, magac iyo maamuusuu raadinaya. Hadda wax kaleeto, maal iyo mansab kaleeto oo ka cararaya ma jiro. Odayaasha waa lasoo tijaabiyey, macnaha wax aan la tijaabin sideedaba wax walbaa laga filaa la yidhi mugta. Marka qof dhalinyaro ah oo maskaxdiisu furan tahay oo fresh ah oo wax soo bartay oo aqoon leh oo firfircoon, aanan daalaynin, oo haddiyo kow waxaa la dhihi jiray adduunku uu cusub yahay, mustaqbal raba, nolol raba, adduun raadinaya, magaciisa iyo sharaftiisa berri oo dhan sanado badan waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay nooleysiiyo cimri qaalibka intii laga gaaraya 63 sano, waxaa laga yaabaa inuu sumcadiisa rabo inuu ilaashado. Waxaa laga yaabaa siyaasadiisa iyo waqtiga soo socdo inuu ka leeyahay mustaqbal, inuu ka leeyahay laga yaabaa uusan rabin inuu sharaftiisa iyo shaatigiisa iyo imagekiisa iska dhaawaco. Marka qofka waxaa intaa waxay u sababaysaa marka inuu ku dadaalo sidii uu horumar u samayn lahaa, wax u qaban lahaa, si uu isaga gado dadkan, si mustaqbalkiisa berri uusan isaga dhaawicin. Laakiin odaygu waxaa laga yaabaaba in allaale intii sharaftiisa soo bastooladeyn lahaa, uu soo wasaqeyn lahaa shaatigiisa, inuu soo wasaqeeyey, uusan kala jeclaynba, uu leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay. Marka nin siyaasadda intaa kusoo jiray oo wax walba ku dhacaayeen oo la caynayay oo la ceebeynayay, oo hadduu rabo qaarkood lacag dhunsaday, oo hadduu rabo qaarkood wax si kale isdaba mariyay, hadduu rabo lasoo tijaabiyeyba ama fashilmayba, oo weli soo taaganaan haynaa. Laakiin marka qofkan freshka ah way loo tijaabin laayahay in wax soo kordhinayo, laa shaka walaa rayba wax waa soo kordhinayaa, wuxuuna usoo kordhinayaa qofkan mustaqbal fog uu leeyahay, mustaqbalkiisa fog isagama ciyaarayo, anisaa aaminsanahay. Marka aad mahadsan.
Adaa mudan. Cali Xildoon, waxaa jiray dalkeennii wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, dalka marxalado kala duwan oo soo maray.
Aad iyo aad.
Waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Dalka wixii ka dhacayay ee qalalaasa ah waxa ololinayay waxay ahaayeen odayaal gadaalba ha ka riixaan ee dhalinyaro. Ilaa haatan maantuu la taagan yahay wax dhalinyarada ay fursadooda u muuqan la'dahay. Waxaad u moodaa in ay tahay in ay dhalinyaradii ay hormuud u yihiin kana qayb qaadanayaan dagaalada sokeeye ee magaalada Muqdisho iyo dalkii hooye Soomaaliya ka dhacayo. Marka aamin darro taas laga qabo darteed ma lays dhihi karaa dhalinyaradu fursadoodii sidaasi ayay uga baaqsatay oo si lagu aamina way adag tahay?
Waa mahadsan tahay Arizona. Dhalinyaradu si kastaba ha loo adeegsaday kama qayb qaadan sidaan aaminsanahay dagaaladii sokeeye, sababtoo ah oday hogaamiye kooxeed oo Muqdisho xaafado kamid u xiran yihiin ama gobollo Soomaaliya kamid u xiran yihiin, hogaamiye kooxeed hebel ama maleeshiyada heblaan le waan aragnay, laakiin nin dhalinyaro aag u xiran yahay maanan arago, maxaa la dhihi jiray caalamka.
Laakiin Cali, soo ninkaas qabqablaha ah ee meesha, adoo raali Cali, ninkaas qabqablaha ah ee meesha fadhiya, waxa uu meesha ku fadhiyo iyo magaca iyo masabka uu ku duulayo, soo hormuud umaha dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaa asaga wuxuu rabo, fikirkoo raba ha kula fikirkay rabaan ha kula socdaan?
Aad iyo aad wuxuu hormuud u yahay waa dhalinyaro, laakiin mar walba waxaa ka weyn dhalinyarada, waxaa ka weyn, ka dambi weyn hoggaanka. Mar haddii ninka hoggaanka imaamka ay ku daba dukadaan uu yahay nin oday oo qabqabla ah, kaabaa dembiga qaadaya. Anu dhalinyarada Soomaaliyeed ma saarayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed qab iyo qac bay ku dhasheen, wax ku barteen, dowlad hadday aadaan rafaad baa ka haysta.
Dhankan kale mucaarad rafaad baa ka haysta iyagaa. Marka waxaa waaye laba maroodi meeshay ku dagaasho cawskaa ku dhammaaday, Soomaalida ku mahmaada. Maanta halkaabay dhalinyarada Soomaaliyeed maraa, iyagaa dhibana ah, sida aniga aaminsanahay fikirkeyga.
Okay, waa gartay, fikirkaaga raacsan, mas-uul.
Waa iska fududahay. Waxaa la yidhaha sideedaba markii koox meel socoto, kooxda meesha socota la fiirin maayo. Waxaa la yidhi koox ida ah oo hal libaax hogaaminayo waa guuleysanayaan.
Waa gartay.
Haddii koox libaaxyo ah oo hal neef oo ida ah ama xoolo kale ah ay hogaaminayaanna waa fashilmayaan. Macnaha waxaan ka wadaa ugu soo qaatay arrinta ayada ah, dhalintu markay intana meelay aadaan waayeen, intana aadaan waayeen, laba wax laba mid ay noqotay: ama inay dalka isaga cararaan, iskaga baxo, ama inuu meesha isaga dhinto, ama inuu meeshan wax yaallo systemka jira iskala shaqeeyo. Soomaalida qaar waxay ku maamaada maamaayo hawluhu iska qaldanaan, meel in laga la'yahay haddaad tagto ishaa la iska ridaa. Haddii beledku uu ammaan darro ka jirto, oday walba meel xirtay, qabqable meel xirtay, dhalintu meelay aado weysay, qaar waxbarasho badan aysan ka jirin, howlo badan aysan ka jirin, lacag ay isticmaalayaan, maxaa diidaya in la helo dhalin fara badan oo dantu ku kalifto inuu noqdo ma liibaane lagu liibaanay? Dantaa ku kaliftay. Ani waxaan aaminsanahay qaarkoodna waa la askareyn jiray, weliba xoogaa loo isticmaali jiray oo adduunyada iyo ribootyada UN ka yaalin, taasi waa caddahay, oo xoogaa lagu haysan jiray, lianna nafsadaada lagugu dilaya. Cid walba waxaa leeyahay laf loo tago, waxaa leeyahay qabiil walba keen dhalinyaro, keen qoryo, keen, haddii kaleeto waxa waaye taariikha idinku dhigayna, waa idin dilayna. Marka wuu ku qasban yahay ninka odagaa in dhalintiisii uu cidda uu u hibeeyo, maadaama waxay qabtaan ay laayihiin. Qofku markuu firaaqo helo wuxuu qabta waayana, waxaa dhacaysa in dee shaydaan iyo naf iyo wax walba ka faa'iidaystaan. Marka dhalintii laakiin caqliga lahayd, kuwii waalidkood ku dadaaleen tarbiyada fiicnaa, maasha Allah, waa kuwa hadda lagu badbaaday, wax bartay, maasha Allah, dhakhaatiirta ah, caafimaadka yaqaana, guryaha dhisa, injineerada ah, wax walba yaqaana. Dhalin badanaa saasaa jirta. Annaga kuwaan leenahay kulli dhalintu inay saas tahay maaha, waa in yaroo ka mid ah, waa qayb ka mid ah qaybaha ayagana duruufta ku kalifta aaminsanahay, iyo naftooda iyo shaydaan weliba waa ku xambaaray, ma aha inaan u cudur daarayo.
Soona aad baan kuu fahmay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aal ah inaan ku weydiiyo. Markii aan kasoo gudbo kuwa aad dab ka horinaya dalkii, maxaa la dhahay, burburkii kadib hormuud ku ahaa in ay, maxaa la dhahay, khasaare iyo burbur iyo waxa ay geystaan, markaan kasoo gudubno, dhalinyaro waxaa jirta dalkii wax ku bartay, hooye Soomaaliya. Haba ku bartaan, dowladdii joogtay fursaday ka waayeen. Dantu waxa ay ku qasabtay in dal shisheeye tagaan, baasaboor reer galbeed soo qaataan, kadib dalkii dib ugu soo laabtaan, ayagoo hamigoodu yahay in baasaboorkaas lagu xushmeeyo, shaqana ay ku helaan. Arrintaas taagan waa caqabad ka jirta dalkii hooye Soomaaliya, khaasatan haysata dhalinyarada ku waxbartay dalka Soomaaliya. Maxaa looga gudbi karaa aragtidaada?
Waa runta, wax walba wixii laga arkaa la sameynaya. Qof walba wuxuu arkay waaye, waxaan wax iska cado meel walba yaalla waaye. Lianna markaan aniga meesha isla nimaano, nin baasaboor gorgor ku sawiran yahay ama wax kale ku sawiran yahay, Maraykanka lagala yimid ama Ingiriiska lagala yimid gaduudan hadduu soo qaato, uu iga sharaf badan yahay maanta, uu meeshuu rabo u duuli karo, tan iyo caasimadan hadda aan joogno Nairobi ah iyo Addis Ababa iyo Imaaraad iyo meel walba u duuli karo, oo visa free baasaboor ah wato, iyo anoo baasaboorkayga la aqoonsanayn, dhalinta qaar waxay ku kalifaysaa fursadda noo dhexaysa aniga ninkan igama xaniya badna, 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhashay, waa baasaboorka ee baddaas mar ee orod soo qaado. Dhalinta qaar ay ku kalifaysaa. Marka see looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa systemka dowladda naftirkeeda ay wax ku shaqaalaysiiso iyo tixgelinta iyo qiimaha ay siinayso dadkan dibadda ka yimaada. Qaarkood haba fiicnaadaan, qaarkood waxay doonaan ma naqaan. Baasaboor ninka iska soo qaatay xagga wuxuu ka ahaa ma naqaano, tagsiila ha ka ahaado, dhulxaaqa ha ka ahaado, jaamacad ha ka soo baxuu doono ma naqaano. Ninkan wuxuu bartay.
Ulajeedada marka tixgelinta luuqadda Ingiriishka iyo baasaboorkaas waa?
Muhiim ma ah luqaddu. Luqad English waa luqad just, waxba ma sheegto. English waa luqad, waa language, waa la bartaa.
Cilmi maaha.
Cilmi hadda la yaqaano ma aha, waa mean of communication waay, just waa lagu xiriiraa keliya. Laakiin Ingiriisuu yaqaanaa waxba ma tarayso. Anigaba luqado
Waatoo Muudey oo baarlamaanka ka dhexdhehaya.
Waa daraad waa maqlayna markii miisaaniyadda laga hadlayay.
Aad u weyn.
Muhiimadda meesha taala waxay tahay dhalinta wax looga gudbin karaa arrinta ayada ah in loo simo cadaalad ahaan loo simo, hadday tahay shaqaalaysiin, hadday tahay howlo kaleeto, iyo hadday tahay waxbarashada dhankeeda jaamacadaha, hadday tahay hay-adaha NGOska, hadday tahay NGOsku waxay qaadanayaan niman baasabooro wato oo ay seminaarada iyo meelaha u dirsan karaan. Qof baasaboor Soomaaliya aan la aqoonsanayn, dowladda laga aqoonsanayn wato ma dira, ma qaadanayo. Waa inay ku dadaalaan naftirkooda in qofkan xataa ay visa u xareeyaan, ay diri karaan, aqoon uu leeyahay. Laakiin haddaad tirahda nin baasaboor wadamada kale ajnabiga ah wato bisaan qaadanaya, suu transportka igu fududaa, qofkan waa bixbixi karaa, Dowladeennii haddaysanba ay iyadu ku dadaalayninba ay leedahay, sideedaba qofka baasaboortka Soomaaliga wata ah xuquuq number one leh ninka kale ajnabiga ah, lianna ninkan second citizenship uu haystaa. Sax, still Soomaali waaye, laakiin citizenship kaluu haystaa. Ninkan kale dalkuu joogay, waa ku dhibtooday, waa ku dhaxamooday, waa wax walba ku gaaray. Aniga waxaan ku kala saari karaa hal mid: qualificationkooda, imtixaanan ka qaado, wax walba aan u sameeyo. Waa laba qof oo Soomaaliya. Inaan cadaalad darrada sameyno waa wax laga fiican yahay, laakiin inaan ka gudbo idhaahda ninkaanaan magaciisigii ah because of accessibility iyo Xalanuu geli karaa iyo airportku geli karaa iyo madaxtooyadu geli karaa iyo dibaduu ka yimid iyo dadka qaar ee magaalada jooga ama dowladda u shaqeeya, waxaa lagu leeyahay qurba joogtayba shaxaadaanba si aan war ku maqlay xan noocaasa.
Waa garta.
Lianna qurba joogtu kis yaruu inta soo aruursadu meesha la imaanayaa, kistaas wax ku kala fududaaminaya, baasaboorna waa wataa. Marka dadkeennan waa inay u simaan qofka dalka jooga sharciga Soomaaliya wato. Markii la arkay in loo siman yahay oo qofka ama khibrad kale ha looga badiyo ama aqoon kale ha looga badiyo, waa sax, laakiin just sabab ah baasaboor uu wataa, Ingiriis uu yaqaanaa bes in looga badiyo. Ingiriis meeshii looga baahan yahay waa looga baahan yahay.
Aad u weyn.
Laakiin Ingiriiska naftirkiisa waxa waaye, maadaama loo baahan yahay, meelo kale waxaa jiro Carabi looga baahan yahay, meelo kale oo Faransiis looga baahan yahay jira, Itoobiyana loo baahan yahay, xataa dalka AMISOM joogto Sawaaxiliya loo baahan yahay, Kiswahiliya loo baahan yahay. Qofkan shaqaalaysiis kastoo ku shaqaalaysiin kartid, laakiin baasaboor wata keliya oo aan la socon wax khibrada ama aqoona, anigu ma qabin lagu shaqaalaysiiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka intuu socday waxaa si toosa idinkugu daadihinaya anigoo ah Maxamed Arizona. Martida barnaamijka waxa ay kala ahaayeen Cali Xildoon iyo silimada saaxiibkay Sona. Waan u mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa maamulayaasha Smarion Hotel oo inoo hirgeliyey in uu qabsoomo barnaamijkan. Halka aad naga dheehanaysaan waa Goobjoog. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mahadsantahay.